Wararka ugu waaweyn ee jira waxay yihiin Arsenal labada cayaartoy ee dhexda uga dheesho, Thomas Partey iyo cayaaryahan kale Jorginho, yuu cayaarsiin doonaa cayaarta Axadda oo la cayaari doono kooxda Manchester City. Waxaan la soconaa Jorginho shantii cayaar ugu dambeysay inuu u cayaarayo Arsenal aad iyo aad ugu fiicnaay. Jorginho aad iyo aad ugu fiican yahay kubadda dhiibidda, inuu aad iyo aad ugu fiican yahay, khaasatan kubadda markii la gooyo inuu dhaqso oo weerar geliyo, iyo kubadaha gaagaaban iyo kubadaha dhaadheerba labadaba aad iyo aad inuu ugu fiican yahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Partey oo in muddo dhaawac ku maqnaa oo dib ugu soo noqday oo cayaar saaxiibtinimo ay la cayaareen kooxda QPR inuu dhammaysto cayaartaas oona diyaar yahay. Marka Arteta Partey ma cayaarsii doonaa? Partey waxaan qabaa Thomas Partey inuu aad iyo aad ugu fiican yahay xagga raacitaanka, inuu Jorginho oo uga fiican yahay, iyo difaac ilaalinta oo kubadaha inta badan inuu dhexda ka gooyo, ayna adag tahay in kubadaha lala maro Partey, dhexdana oo adkeenayo, kaasoo dhexda oo la joogo cayaaryahankan Declan Rice. Labadooda hadday wada joogaan, waxaan qabaa in difaaca Arsenal oo meeshaas aad iyo aad u xakameyn karo. Cityna waxaan ognahay cayaaryahanadooda dhexda ka dheelo inay aad iyo aad u fiican yihiin, oo waxay u malay doonaa Kevin De Bruyne in loo baahan yahay qof celiya oo aad iyo aad u ilaaliya in loo baahan yahay, iyo Rodri oon la socono nafsaantiisa inuu yahay cayaaryahanada dhexda ka dheelo kuwa ugu fiican ee maanta adduunyada jooga inuu yahay, iyo Bernardo Silva la keeni doono asna dhexda. Marka Bernardo Silva iyo cayaaryaha Kevin De Bruyne weerarka ay ka qayb qaadan doonaan. Labadaas cayaartoy waxaa loo baahan yahay laba cayaartoy oo dhexda ka dheesho aad iyo aad u ilaaliso. Marka Jorginho kubad ahaan wuu ka fiican yahay cayaaryahankan Thomas Partey, laakiin Partey asna wuxuu ku fiican yahay raacitaanka ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, kubad soo dhicinta ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka Arteta yuu dhilsii doonaa, shaxdee ayuu la imaan doonaa? Dhexdana mar haddii lagaa qabsado kubaddii oo dhan waa lagaala wareegaya. Declan Rice keligiisana ma awoodo inuu cayaartoydaas dhan oo isku qabto. Odegaardna waxaan la soconnaa inuu weerarka caawini doono, khaasatan uu ku dhowaan doono cayaaryahankan oo Bukayo Saka uu ku dhowaan doono oo caawini doono. Laakiin aniga ahaan waxay ila tahay in Partey oo cayaarsiiyo haddii uu rabo inuu isdifaaco, weerar celin oo wax uga qaado, taasoo aad iyo aad oo Partey ugu fiican yahay. Laakiin waxaan u malay doonaa Partey in muddaa muusan cayaarin, saas daraaddeed Arteta inuu ka shakiyo ayaa dhici karto, kalsooni uu ku qaban oo Jorginho oo cayaarsiiyo. Jorginho lafsaantiisa waa cayaaryahan waaye arag oo dhexda aad aad ugu dheelo, kubad qaybintana aad iyo aad ugu fiican. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay dhinaca bidixda xataa waan la soconnaa cayaaryahankan Ukraine-ka eh Shevchenko inuusan difaacaan uusan fiicnayn, taasna culeyskaasna uu jira, inkastoo Kiwior hadda uu yimid oo Kiwior difaacaan uu ka fiican yahay Shevchenko, hase yeeshee culeyskaas bidixda ka saaran Arsenal iyo Jorginho oo raacitaankiisa aad u fiicnayn, labadaas culeys Arsenal inay qaadi karto ma u maleynayo. Marka waxaan qabaa in Jorginho uu tay ahaan kubad dhiibidda aad aad u fiican, laakiin ma u maleynayo in laga tegi karo Partey. Haddii uu ku bilaabi waayo, waxaan qabaa inuu soo geli doono waqtiga doontaba ha ahaatee inuu soo geli doono. Cayaartanna waa cayaar Itixaad ka dhacayso, oon la soconna City inay weerar xoog leh ay ku soconto, taasna difaaca loo baahan yahay in cayaaryahano dhexda ka dheelo oo caawina la helo. Marka waa sugeynaa Arteta ciduu cayaarsiin doono, ma Jorginho ayuu sii wadi doonaa, dheelsii doonaa, mase wuxuu cayaarsiin doonaa Thomas Partey ayuu cayaarsiin doonaa oo cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Marka waxaan sugaynaa Axadda ciddii uu cayaarsiiyo Arteta ayaan arki doonaa.